Waxaan idinkala soo hadlayaa isgoyska Taleex ee gobolka Banaadir. Halkan caawa waxaa bandhig xooggan ka samaynaya ururka Tawfiiq iyo taageerayaashiisa. Ururka Tawfiiq caawa waxa ay samaynayaan ololihii ugu dambeeyey, maadaama maalinka Khamiista ee taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka Diseembar sanadka 2025 ay tahay maalinta ugu dambaysa doorashada lagu soo dooranaya golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah, waana maalin taariikhi ah oo Muqdisho ay gelaysa. Ururka Tawfiiq waxa uu samaynayaa bandhiggiisii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha ururka ayaana halkan ku sugan oo ah isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Ururka Tawfiiq waxa uu ka mid yahay ururada ugu shacbiyadda badan ee magaalada Muqdisho, lana filaya in wacdaro ay ka dhigaan gobolka Banaadir. Ururka Tawfiiq waxaa guddoomiye ka ah Sheekh Maxamed Shaakir. Halkan ayuu soo gaari doonaa goordhow si uu taageerayaasha kaga dalbado in ay codkooda siiyaan oo ay ururka taageeraan. Anigu waxaan ahay Qaasim Cabdilla Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.